بنيتي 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 مقامها بمهجتي،
مقامها بمهجتي.
إن كان لي من فتنة في العمر فهي فتنتي،
في العمر فهي فتنتي.
يا فتنة خلابة منحتها محبتي، فكلها براءة تفر منها مقلتي.
بنيتي بنيتي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayaarta in wanaagsan, walaalahayga muslimiinta, waxaan idinla wadaagayaa xadiid suubanaha laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas wuxuu ku saabsiisan yahay dabeecadaha qofka laga rabo. Waxaa jirtiin culammadu saddex u dhaqan xadiid ay ku kulansan yihiin oo nabigu uu yidhi: "Ittaqi Allaha xaythuma kunta", Ilaahay ka baq meel alla iyo meeshaad joogtid. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamhuha, haddii xumaani kaa dhacdana wanaag raaci iidaa tirayse. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasani, dadkana dabeecad wanaag iyo mucaamalo wanaag kula mucaamaloota. Culamadu waxay yidhi saddexda habdhaqan waa mucaamalatullahi subxaana wa tacala, sida Ilaahay allee ku khalqay aad ula mucaamaloon laheeday waa Ilaahay ka baq. Markaasood xumaan sama istiraadeed inaad soo xasuusatid cadaamatullahi subxaana wa tacaala ee aad xumaanta saas uga hartid. Midda labaadna waa naftaada oo xumaanta oo carari og leh saad ula dhaqmi laheed. Wa atbic sayi'ata alxasanata tamhuha, haddii xumaani kaa dhacdo wanaag raaci, ile naftu shahawaadka iyo waxyaabaha ayay jeceshahay. Midda saddexaad waxaa waa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadka dabeecad wanaag kula dhaqan, hab dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Nabigu xadiid kale waxaa jira uu yidhi: waxaa dadka ula dhaqantaa sida aad jeceshayd in adiga lagula dhaqmo, sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo. Marka walaalihii, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.